الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala, kitaabu salaa, baabu sifati salaati baan ku dhex jiray. Wa can Cimraan ibni Xusayni waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, qaala lii rasuul, qaala liya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu ii yidhi: salli qaa'iman, tuko adiga oo taagan, fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, faqaacidan, adigoo fadhiya tuko, fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, facalaa janbin, adigoo dhinac dhinac u jiifa tuko. Rawahu lbukhaari baa wariyey xadiiska. Ayib, xadiisku waa saxiix oo Bukhaari baa wariyey, wuxuuna ka hadlayaa qofka maaragtay salaada tukanaya faradka ah in laga rabo inuu taagnaado, inuu istaago. Hadduu istaagga awoodi waayana waa inuu fadhiistaa oo fadhiga ku tukado. Fadhiga hadduu awoodi waayana waa inuu jiifka ku tukado oo dhinac dhinac isagoo u jiifa uu tukado wey. Xadiisku marka waxaa inoo caddaynaya oo aan ka qaadanaynaa maraatibta qofka xanuunsan uu u tukanayo salaada faradka ah inay waajib tahay oo ay qofka waajib ku tahay midda koowaad inuu istaago hadduu awoodi karo. Maxaa yeelay istaaggu waa ruknun min arkaani salaa almaktuuba, waa rukni, waa tiir ka mida tiirarka salaada ee faradka ah istaaggu. Hadduu rabo qofkaasi waxa cuskado ama wax isku tiiriyo sida ul iyo gidaar iyo wixii la mida, waa u bannaan tahay inuu cuskado ama isku tiiriyo. Hadduusan awoodi karina waxaan ka qaadanayna inay u bannaan tahay oo istaaggu uu dhibayo inuu fadhiisto ayaa u bannaan. Nabiga calayh salatu salaam waxa weeye darajada ka hooseysa u degayaa oo wuu fadhiisanayaa oo fadhiga ayuu ku tukanayaa wey. Hadduu rabo wax isku tiiriyo sida kursi oo kale maalan inuu ku fadhiisto oo kale ama wax isku tiiriyo maarata iyada inuu fadhiisto wey. Sidaas ayuu marka ku rukuucayaa oo ku sujuudayaa haddii uu fadhiga awoodi karo inuu ku sujuudo oo ku rukuuco fadhiga laftigiisa. Hadduusan fadhiga awoodi karna waxaan ka qaadanaynaa oo fadhigu dhibayo inuu seexanayo, dhinac dhinac u seexanayo, kadibna dhinac dhinac, weliba dhinaca midigtaa waa fadli badan, kadibna dhinac dhinaca uu tukanayo. Hadduu isagoo jeegajeega u jiifa oo qiblada qaabilsan uu tukadana ayaduna salaaddu waa ka ansaxaysaa, iyaduna waa u bannaanta. Marka dhinac dhinac waa u seexan karaa dhanka midigta ah, jeegajeegana waa u seexan karaa isagoo qiblada u jeeda. Dhinac midigtana waxa weeye sida meydka loo jiifiyo kale, isagoo wejigiisa iyo ay qiblada u jeedaan ayuu maaragta tukanayaa. Sida kalena waxa weeye inta wejigiisa saa u jiifto jeegajeego, hadduusan dhinac xamili karinna isagana waa u seexan karaa, labadaba waa u bannaan tahay wey. Ayib, muxuu ku samaynayaa marka rukuucdii iyo sujuuddii? Wuxuu ku samaynayaa rukuucdii iyo sujuuddii waa ishaaraya, waa ishaaraya, rukuucdiina waa ishaarayaa, sujuuddiina waa ishaarayaa. Oo wuxuu samaynayaa sujuuddii wuxuu ishaaradiisa geynayaa meel ka hoosaysa meeshii rukuucda. Hadduu masalan madaxa inxinaa saa rukuucda ayuu u samaynaya, inxinaa ayuu samaynaya, markaasuu adkaartii akhrinayaa. Sidoo kale haddana sujuuddii waa ka hoos marinaya oo rukuucdii meeshuu geeyey meel ka hoosaysa ayuu geynaya. Marka salaaddii o dhan inxinaa, rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo maaragtay kulle wuxuu ku samaynaya inxinaagaasi ku samaynaya, maaragtay sidaasuu samaynaya. Marka uu caadi yahana madax markuu taagan yahay madaxa meeshiisa buu ku celinaya. Ayib, marka sidaas weeye sida loo kala sooco labada rugni ee rukuucda iyo sujuudda, sida loo kala saaro ayuu wuxuu hoos marinayaa sujuuddii buu madaxa hoos marinayaa, maxaa yeelay sujuuddu way ka hoosaysaa rukuucda way ka. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inaanay u bannaanayn qofka inuu ka gudbo xaalad oo xaalad kale uga gudbo ilaa inuu awoodi karo mooyaane. Maalan hadduu istaagi karo ugama gudbi karo fadhiga ilaa inuu awoodi karo istaagga mooyaane. Maxay nabiga alay slam wuxuu leeyahay: fain lam yastadic. Marka hadduu awoodi, markuu awoodi uusan awoodi karin ayuu wuxuu u gudbayaa xaaladdii kale. Sidoo kale fadhiga ugama gudbi karo jiifka ilaa inuu fadhi maaragtay muxuu ahaa fadhiga awoodi kari waaye mooyaane. Saas marka xaalad ilaa xaalad waxay ku xihan tahay istidaaca inuu awoodi karo. Waxaan kaloo xadiiska ka qaadanaynaa mashaqadu maaragtay iyo duruufuhu inay bannaynayaan qofka si uu awoodi karo inuu u tukado, oo hadduu awoodi waayo istaaggii inay u bannaan tahay inuu fadhiga ku tukado. Sidoo kale maaragtay maxaa yeelay waxaa la mid ah arrimahaas oo kale keeni kara khushuucii oo kale, hadduu markuu taagan yahay uu xanuun uusan la taagnaan karin, marka khushuuci baa lumaya xanuun, marka waa inuu fadhiistaa si khushuuc loo helo.
Maxaa yeele salaadda maqsadkeeda ugu weyne khushuuca weeye. Sidaas waxaa yidhi Imaam Alxaramayn Aljuwayni raximah Allahu tacaala. Acdaarta marka salaada maaragtay muxuu ahaa loo banneeyo fadhiga way fara badan tahay oo noocyo badan ayaa fadhiga ku imanaya. Khaas xanuunka keliya kuma aha, khaasku xanuunku waa qayb ka mid ah, laakiin xaalado kaleoo waxaa jira qofku sharcigu uu fadhiga u ogol yahay. Waxaa ka mid ah maalan meesha uu ku tukanayo hadday tahay meel saanqaafkeedu gaaban yahay, uusan istaagi karin. Maalan tusaale ahaan safar buu ku jiraa, bas buu maalan la socdaa. Baska hadduu istaago waxaa madaxa ka qabanaya qaybtii kore oo ma istaagi karo. Marka waa inuu fadhiga ku tukado wey, maxaa yeele ma istaagi karo. Taasi waa xaalad cududaar ahoo bannaynay, safarna uu ku jiro oo uusan ka degi karinoo markaas wakhtigii salaad intuu fursad u helo ama baski inta la joojiyo uusan bannaanka ku tukan karin. Baski waa socdaa, mana istaagi karo. Waxaa u bannaan marka salaada faradka ah baskoo socda inuu fadhigiisa ku tukado. Marka waa xaalad iyaduna maaragtay fadhiga loo banneeyey. Waxaa kaloo ka mid a doonta ayuu ku tukado salaada fadhiga, oo hadduu doonta istaago, doontu waad aragteenoo markay badda marayso way dheeldheelidaa, way liicliicdaa. Waxaa dhici karta doontii inuu ka dhaco ama madaxu wareero, inta madaxu wareero uu matago ama dhinac u dhaco, dadka badda aan oo khaasatan. Marka taasi intay iman lahayd iyadana fadhiga ayuu ku tukanaya. Waxaa la mida iyadana maaragtay muxuu ahaa waxaa loo yaqaano laashka ama bedanka ama waxyaalaha hawriga, waxyaalaha yararka, iyagana doomaha yararka iyaguna waa la mid. Waxaa la mida gaariga, baabuurta yararka ah ee maaragtay muxuu ahaa afar afarta kursi ama toddobada kursi oo yararka ee familiga oo yararka ah, ayagana waxaa la mid iyo four dareefka midkaa tirahda baabuurta dadku isticmaalaan personalka ah, ayadana qofku ma istaagi karo safar haddii lagu jiro. Baabuurta waad aragteenoo boqolaal kilomitr baa loo safraya, qofka 500 oo kilomitr buu ku safrayaa gaari, ma garat, waa la socdaa. Marka waxaa laga yaabaa duruufta qaarkeed inaysan u suuragelin inuu istaago, ama cadow uu ka baqayo, ama maaragtay jidku khatar yahay, salaaddii ku soo gashay aysan istaagi karin, meeshu ay jaam tahay, highway tahay. Meelo waxaaba jira mararka qaarkood highway ah oo aan la ogolayn baabuurta in la istaago. Meelaha waddamada qaarkood meelo 120 gaari ku soconayaa jirta oo aad oo laga yaabo 30 40 kilomitr salaaduna maqribka kugu soo gasho, ma garanaysa. Saasoo kale macnaha qofka isagana fadhiga waa ku tukan karaa. Waxaa la mid a diyaaradda. Diyaaraddu saad la socotaan, diyaaradaha qaarkood waxay leeyihiin meelo loogu talagalay oo jihey qibladii jiheeyihii ku yaallo oo kadiifad ay taalo, sujaayad oo daah yar ku rogan yahay, sida diyaaradaha khaasatan intaan ka arkay diyaaradahan Sacuudi Carabiya oo kale iyo way u sameeyeen meel lagu tukado. Laakiin diyaaradaha qaarkood ma laha, diyaaradahan dadka gaalada ay leeyihiin ma laha. Marka qofku waxa weeye kursigiisa inuu ku tukado isagoo fadhiya way iyadana. Waxaa kaloo la mida tareenka ayaa la mida, qitaarka waxa loo yaqaano. Tareenka lama joojiyo, saad la socotaan, ilaa maxadda isagu uu leeyahay istaaga mooyaane ma istaago, meel kasta ma istaagi karo. Salaadiina waa kugu soo gelaysa. Salaad subax baa laga yaabaa tareenkii maaragtay marka isagoo markuu dhaqaaqo wax kadib salaaddii kugu dilaacdo. Tareenkaasi goormuu istaagaya? 5 saac oo maalmeed ka hor istaagi maayo ama duhur ka hor ma istaagayo. Maxaa salaaddii subax markayba sii daynaysaa? Maya, fadhigaad ku tukanaysa xaaladdaas. Waxaa la mid ah sidoo kale neefka geela ah ee maaragtay iyagu waa sunnayaasha. Maxaa neefka geela iyo dameeraha iyo fardaha iyaga waa la istaajin karaa, laakiin iyaga waa u tegi doonaa, iyaga sunnayaasha lagu tukanaya, laakiin salaadaha faradka ah iyaga waa laga degaya. Laakiin xaaladahan iyaga waa duruufo mucayana oo qofka loo ogol yahay inuu fadhiga ku tukado wey. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska jamhuurulculamaa siday qabaan salaaddu inaysan ku dhacaynin inta qofka caqligiisu joogo, inaysan salaaddu ka dhacaynin. Maxaa yeelay qofka maaragtay mariidka ah hadduu awoodi waayo ishaarid madaxa uu ishaaro, muxuu samaynayaa? Qalbigiisana waa joogaa, waqtigiina wuu kala garanayaa. Culamadu waxay leeyihiin qofkaasi madaxuu ka ishaaraya, madax ayuu ka ishaarayaa. Hadduu awoodi waayo isha ayuu ka ishaarayaa, wax yar buu madaxa gudhinayaa, wax yar rukuucdii iyo maaragtay sujuuddii ayuu samaynaya. Hadduu awoodi kari waayo carabka unbuu ka akhrinayaa, ka tukanayaa, isagoo jiifa oon maxaab dhaqdhaqaajin karin madaxa iyo indhaha midna ayuu carabka ka akhrinayaa, niyadiisa iyo qalbiga ayuu ka tukanayaa. Ma garanaysa? Sidaas wey. Culamada qaar baa waxay leeyihiin qofku hadduu ka caajiso ishaaradii laftigeedii salaaddii waa ka dhacaysaa, mana maaragtay muxuu ahaa lagamana rabo bay leeyihiin inuu maaragtay qalbiga iyo waxaas iyo indhaha iyo madhabkaas waxaa ku tegay Abu Xaniifa iyo riwaaye Axmed. Laakiin waxaa culammadu leeyihiin qofka haddiiba uu ishaari karo oo ishaaro uu ku tukan karo waa darajada ugu dambaysay leeyihiin. Wixii intaa ka dambeeya qofku mar laa yukallifu nafsan illaa wuscahaa, ishaaradaas wixii ka dambeeya waxay leeyihiin culammadu qalbigan iyo ishaan iyo waxay leeyihiin culammadu maarata arrintaasi sharcigu kama hadir, waa kalif bay noqonaysa. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin madhabka jamhuurta waxay leeyihiin salaaddu inaysan qofka ka dhacaynin inta caqligiisu joogo, intaba caqligiisu wax kala garanayo.
Qofka salaada kama dhacayso, waa loo weysaynayaa. Haddii loo weysayn waayana wuu tayamum buu derbiga ku samaynayaa, salaadiina waa tukanayaa, sidii ay u suurta gashana ayuu u tukanayaa. Ma garanaysaa? Wuxuu fadhiga waxaan kaloo ka qaadanayna fadhiga qofku wuxuu u fadhiisanayaa qaabkii u suurtagala. Qaab baa jiro tarbiic nebigu u fadhiistaa loo fadhiistaa, qaabka atixiyaadka loo fadhiistaa, labadaas kayfiya way soo aroortay. Laakiin hadduu xataa labadaa midna awoodi waayo, qaabkii kale uu u fadhiisan karo ayuu u tukanayaa. Maxaa yeelay muhiimaddu waa inuu fadhiisto wey. Ayib, waxaa laga hadlayaa marka ma tarbiica fadli badan mase waxaa fadli badan qaabkan kale? Taas iyadu waa xaalad kale wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiiska istidaacada. Qofka kolba intuu cibaadada awoodi karo ayaa Ilaahay ku addoonsaday. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: idaa amartukum biamrin, haddaan amar idin faro, fa'tuu minhu ma stadactum, waxa aad ka awoodaan kala imaada. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Waxaan ka qaadanaynaa samaaxada shareecadeenna oo qofka wixii uu awoodi waayo waa ka dhacaya. Ilahay wuxuu leey: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Diinta culays iyo ma aha, maaragtay, culays diintu ma aha korkiinna kuma aha. Ilahay wuxuu yuriidu Allahu an yukhafifa cankum ila aakhirihi. Aayaad badan baa sheegaya. Marka qofka muslimka mar walbo ay timaado xaalad maarata culaysa waa loo fududaynaya. Ama salaada sunnada ah, qofku isagoo xataa caafimaad qaba fadhiga waa ku sunnaysan karaa, isagoo xataa cududaar lahayn. Nebiga waa ka suganta calayhi salaatu wasalaam inuu ku sunnaystay gaadiid dushiis, isagoo fadhiyana uu sunnaystay. Marka taasi waa maarata iyadu waa sugan tahay wey sidaas. Ayib, marka inahaas ayaan xadiiskan ku dhaafayna. Axkaamtiisu waa fara badan tahay, laakiin inahaas insha Allahu ayaan ku dhaafayna. وعن جابر waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Jaabir bn Cabdillaahi, أن النبي sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi, limariidin, qof xanuunsan, sallaa ku tukanaya, calaa wisaadatin, barkin. Qof wuxuu arkay nebigu xanuunsan oo barkin ku tukanaya. Barkin buu marka wuxuu samaystay, barkin buu inta soo dheeraystay ayuu wejiga soo gaarsiiyey. Markaasuu meeshii uu sujuudi lahaa ayuu barkintii buu markaa wejiga saa u saaraya. Barkintaa soo dheeraystay ayuu wejiga saaraya. Faramaa bihaa, nabigu waa ka tuuray barkintii buu inta ka qaaday buu ka tuuray oo maarata. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: salli cala alardi in istadacta, haddaad awoodi karto dhulka ku tuko oo dhulka ku sujuud. Oo nabigu wuxuu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam barkintan intuu soo dheeraystay uu wejiga saarayo. Marka haddaad awoodi kartid buu yidhi dhulka ku sujuud. Wailaa fa owmi iimaa'an, haddaadan awoodi karin sujuuddana fa owmi ishaar, iimaa'an ishaarid. Haddaadan awoodi karin sujuudda inaad sida caadiga u sujuuddo, Ilaahay marka waa kaa riday oo mukallaf kuma tihide, ishaar oo sujuuddi ishaar buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Wajcal yeel sujuudaka sujuuddaada akhfada mid ka hoosaysa min rukuucika rukuucdaada. Waataynu hadda ay soo maraynay. Macnaha waxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, haddaadan awoodi karin buu yidhi maaragtay sujuudda, adoo iska fadhiya baad ishaaraysaa oo madaxaad ka ishaaraysaa. Sujuudda iyo rukuucdaad kala hoos marinaysaayo, rukuucdii iyo sujuuddii waxaad hoos marinaysaa, sujuuddii baad hoos marinaysaa. Sidaas wey. Rawaahu lbayhaqi baa xadiiska wariyey bisanadin qawiyin, sanad xoog badan buuna ku wariyey. Walaakin saxaxa Abu Xaatim waqfahu, sidaa ayuu Alxaafid Ibn Xajar yidhi. Xaakim wuxuu tasxiixiyey in uu xadiisku mowquuf yahay oo Jaabir ibnu Cabdilaahi uu ku joogo ee uusan marfuuc ahayn. Laakiin Albani wuxuu saxiixinayaa inuu marfuuc yahay, dariiqo kale ayuu keenaya xadiiska. Marka hadda وعن جابر waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay Jaabir bn Cabdillaahi raalliha ka noqdee, أن النبي sala Allahu calayh wasalam nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu limariidin, qof xanuunsan oo salla ku tukanaya calaa wisaadatin, barkin ayuu ku tukanayey ayaa nebigu arkay. Faramaa biha, waa ka tuuray nebigu barkintii inta qaaday buu ka tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: salli cala alardi, dhulka ku tuko buu yidhi, in istadacta, haddaad awoodi kartid oo sujuud macnaha sujuud. Wailaa haddaadan awoodin fa uumi ishaar, iimaa'an ishaarid oo macnaha madaxa ka ishaar. Wajcal yeel sujuudaka sujuuddaada akhfada mid ka hoosaysa min rukuucika rukuucdaada. Rukuucda iyo sujuudda kala hoos mariyo, rukuucda maaragtay sujuudda hoos mari oo rukuucda ha sarrayso wey. Rawahu Albayhaqi baa xadiiska wari bisanadin qawiyin, sanad xoog badan, walaakin saxaxa Abu Xaatim waqfahu. Abu Xaatim wuxuu maaragtay buu yidhi xaafidku saxiixiyey inuu mowquuf yahay, laakiin waxaan sheegnay Albani inuu maaragtay muxuu ahaa xadiiska marfuuc ka dhigay. Ayib, xadiiska marka waxaa soo saaray Bayhaqi min dariiqi Thawri. Qaala wuxuu yidhi maaragtay Bazaar: laa yucrafu axad ruwaati can Thawri kayra Abi Bakr Alxanafi unbaa la garanaya. Wuxuu yidhi ka wariyey. Abu Xaatim baa la weydiiyey xadiiskan ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi sida sawaabka xadiiskan waa mowquuf, saasuu yidhi.
Inuu nebiga loo kor yeelayna wuxuu yihi arrintaasi khada buu ku tilmaamay. Sidoo kale waxaa xadiiska soo saaray Adabaraani fi lkabiir min xadiisi Taariq ibni Shihaab can Ibni Cumar, laakiin dariiqada waa daciifiyey. Waxaa xadiiska saxiixiyey Alxaafid ibnu Cabdilwaaxid fi lmukhtaara buu ku saxiixiyey, wa qaala wuxuu ku yidhi fi lmajci zawaadi rijaalu rijaalu saxiix, xadiiska rijaashiisu waa rijaashii Bukhaari iyo Muslim. Qultu waxaan idhi marka waa shaarixa kitaabka maaragtay kitaabka sharxay, wuxuu yidhi: walxadiisu lahu xukmu rafc, xadiisku wuxuu leeyahay xugun marfuuc buu leeyahay. Maxaa yeelay shayga tashriica ahi laa majaala lira'yi fiihi, shayguba hadduu tashriic yahay oo sharci yahay oo cibaado yahay oo sharci yahay, wax ra'yiya ma aqbali karo. Marka hadalkan ah in barkin uu ku tukanayey uu ka tuuray oo yidhi sujuud haddaad awoodi karto, haddaadan awoodi karana madaxa ka ishaar, sujuuddana rukuucda sujuudda ka hoos mari, wuxuu leeyahay hadalkaasi waa hadal xugun marfuuc buu leeyahay oo ra'yi ma aqbali karo. Waana sida saxiixa, xadiisku wuxuu leeyahay xugun marfuuc buu leeyahay, xugun marfuuc ayuu leeyahay. Nacam, marka waana saxiix xadiisku. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka mariidka ah ee xanuunsan oo aan awoodi karin inuu istaago inuu ku tukanayo fadhiga. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku yidhi: laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay naf ma kallifin ilaa awooddeeda mooyaane. Xadiisku wuxuu kaloo caddaynayaa oo aan ka qaadanaynaa inuu qofku madaxa ka ishaarayo hadduu maarata uusan sujuudi karin, sujuuddana uu ka hoos marinayo rukuucda ayaan ka qaadanaynaa, siduu u kala saaro labada rugni ee rukuucda iyo sujuudda ah. Maxaa yeelay xagga sharciga sujuuddu rukuucda mar walba way ka hoosaysaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay makruuh tahay oon aan la oggolayn in qofku wax inta kor u soo qaado isagoo fadhiyo wejiga la soo simo, inay arrintaasi aysan bannaanayn, oo waa takalluf aan Ilaahay idmin arrintaa iyada ah. Insaankana waxaa loo ogol yahay kolba siduu awoodi karo inuu u tukado. Hadduusan awoodi karin dhulka inuu ku sujuudo, Ilaahay wuxuu u banneeyey xaaladda ka hoosaysa oo maxay ah? Inuu ishaaro oo madaxa ka ishaaro, rukuucda iyo sujuuddana ishaaro. Qofkuna intii awoodi karo ayuu Ilaahay ka baqaya. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in la soo booqdo dadka xanuunsan, oo Nebigu calayhi salatu slam ninkan isagaa waa soo booqday, kadibna wuxuu ku irshaadiyey dantiisii. Qofka in xanuunsan lasoo booqdo, kadibna wixii masaalixdiisa cibaadada iyo lagu irshaadiyo oo salaadoo kale loo saxo oo ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam dabiicad wanaaggiisa iyo suu asxaabtiisa usoo booqan jiray, arrimahoodana u baarbaari jiray. Arrintaasina waxay ugu sugan tahay ummadda muslimiinta dayasho iyo dadka madaxda ah iyo ru'asada iyo culammada iyo intoo dhan iyo ducaadaba. Maxaa yeelay waa waxyaalaha dadka jeclaysiiya weeye, kana dhiga qofka inuu khayrka qofka looga daydo. Waxayna keenaysaa maaragtay tawaaduc iyo dabiicad wanaag, ee qofkana sharaf bay u siyaadinaysaa. Waxaan ka qaadanayna qofka daaciga ah hadduu arko wax yaroo fursad ah oo ku saabsan inuu dadka khayrka faro, inuusan fursaddaa dayicin, oo shay khaldan hadduu arko, wax ka khaldan qofka ama cibaadadiisa ama akhlaaqiyaadkiisa ama beeciisa ama wax walba ama dhaqankiisa, inuu u saxo oo wixii wanaagana faro, wixii xumaanana ka reebo ayaan ka qaadanaynaa. Baahiduna markay taagan tahay ayaa laga faa'idaysta. Baabu sujuudi sahwi wuxuu baab u yahay. Meeshaan waxaan kaga soo baxnay kitaabkii sifat salaati baan kaga soo baxnay. Waxaan gelaynaa hadda baabka sujuud sahwiga. Sujuudu sahwiga, qofka markii salaada khalal ku yimaado ama wax khaldamaa sujuud lagu kabo ayaa waxaa la yidhahdaa sujuudu sahwi, qofku markuu xilaawo. Waxaa kaloo iyadana uu baab u yahay sujuudda tilaawada iyo shukriga. Qur-aanka waxaa jirta meelo ay ku soo aroortay in la sujuudo oo nebigu sujuuday, iyadana waa baabkaanay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sujuudu shukriga, qofka marka Ilaahay nicmo siiyo ama dhibaato uu ka cabsanaya Ilaahay ka qaado ama khayr siiyo, inuu Ilaahay u shukriyo, u sujuudo. Marka saddexdaas sujuudood ayaynu baabkan ku qaadanaynaa wey. Sujuud sahwi Qaadiciyaad wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa salaadda dhexdeeda ilowsho, qofku inuu wax ilaaway ayaa loo jeedaa buu leeyahay. Ibnulathiirna wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa in wax la ilaawo oo qofku ka tago isagoon cilmi ulahaynoo halmaansan inuu wixii ka tago ayaa loo jeedaa. Si kastaba ha noqotee, waxa weeye wuxuu leeyahay waa shay qofku ilaaway. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay qofku nebigu wuxuu u ilaaway salaada dhexdeeda waxay ahayd buu leeyahay Ilaahay inuu ummaddan u dhammaystiro nicmadeeda oo diinta u dhammaystiro si ay nabiga ugu daydaan, sujuud sahwigana loogu sharciyeeyo axkaamta beddelka meeshaas imaanaysa, oo macnaha axkaam ayaa laynoo sharciyeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi xadiis: innamaa ana basharun milukum, anigu binu aadan idinkoo kale abaan ahay, waan ilaawayaa si aad u ilowdaan. Marka haddaan ilaaway soo xusuusiya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xikmadda sujuudda loo sharciyeeyey waxa weeye In shaydaanka lagu duleeyo oo sankiisa dhulka lagu jiido oo waswaaska iyo ummadda khalalku salaada ka gelinaya in lagu kabo, maaragtay, sidaas weeye. Waxay kaloo xikmadda loo sharci ay tahay Ilaahay in lagu raaligeliyo subxaanahu wa tacaala, cibaadadii shaydaanku waswaasiyena la gaaro. Sujuudu tilaawadana waxa weeye qofku meesha uu marayo Qur'aanka sida ku soo aroortay in lagu sujuudo meelaha fasjuduu lilaahi wacbuduu, sida aakhirka suuratul maaragtay wanajmi ama iqtarab oo kale. Marka qofkii maqlayay iyo kii akhrinaya labaduba waa sujuudaya. Sujuud shukruna waxa weeye qofku inuu sujuudo nicmo Ilaahay uu siiyey ama dhibaato uu ka celiyey ayaa la rabaa. Marka qofku waa u sujuudayaa, saas weeye. Sujuudda la yidhaahdo marka shukriga oo kale iyada looma maaragtay shardiyo dahaaro iyo weeso iyo waxaas oo dhan, iyo qofku waa dhacayaa, wejigu dhulka saaraya. Can Cabdullaahi bni Buxayna waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga sallaa wuxuu tujiyey bihim duhra, salaada duhur buu tujiyey saxaabta. Faqaama wuu istaagay fii ragcatayni aluulayeyni, labadii ragcadood oo hore ayuu ka istaagay. Markuu macnaha labadii ragcadood hore tukaday ma atixiyaasan, macnaha waa istaagay. Walam yajlis, ma fadhiisanoo atixiyaadku ma fadhiisan. Faqaama annaasu macahu, dadkiina nabiga waa la istaageen. Xataa idaa qada salaata, salaadda markuu dhammaystay, wantadara annaasu tasliimahu, dadkuna ay sugeen inuu salaamo naqsado, kabbara, nabigu waa takbiirsado, Allahu akbar buu yidhi, wa huwa jaalisun, asagoo fadhiya oo atixiyaadka weli u fadhiya. Wa sajada, wuxuu sujuuday nebigu sajdatayni, laba sujuudood, waa sujuud sahwigii weeye, ayuu sujuuday qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan ayuu sujuuday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Akhrajahu sabca, toddobadii baa xadiiska soo saartay. Toddobadii waa garanaysaan, waxa weeye waa afartii sunanta ahayd, Imaamu Axmed iyo saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, toddobadaas ayaa xadiiska soo saaray. Marka haddii lagu yahay akhrajahu sabca, waa afartii asxaabu sunanka ahayd, labadii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Wa hada lafdu Lbukhaari, lafdigan laakiin Bukhaari baa iska leh. Marka xadiiskan waxaa ku dhex jirta maxay? Nebigu inuu ka tegay atixiyaadka dhexe, kadibna markii salaam naqsiga la sugayey uu laba sujuudood sujuuday, kadibna uu salaam naqsaday. Wa fii riwaayati liMuslim, riwaaya Muslim soo saara, waxaa ku jirtay oo ahayd yukabiru, wuu takbiirsaday fii kulli sajdatin, sujuud kasta, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya. Nebigu asagoo fadhiya ayuu maaragtay takbiirsanayey. Wa sajada annaasu macahu, dadkuna nebiga la jirankiisa ayay la sujuudayeen, makaana maa nasiya min aljuluus, yacni maaragtay meeshii wixii uu ilaaway oo fadhiga ahaa, yani waxaa loo jeeda atixiyaadka, saasuu yidhi maaragtay. Ayib, xadiiskan marka isaga ah waxaan ka qaadanaynaa uu daliil u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sahwiyey salaaddii duhurka oo uu ka tegay atixiyaadkii hore uusan u fadhiisan, kadibna dadkii ay raaceen. Waxaaba laga yaabaa marka nebiga inay ka haybaysteen oo is yidhaahdeen malaha nebiga waxyi baa ku soo degayo, haddii atixiyaadkan dhexe waa la nasakhay, waayo nebiga waxyigu waa soo degayay xilligaa isaga ah. Marka waxyaalo badan nebiga saxaabta waa ka haybaysan jireen, waxaa laga yaba inay is yidhahdeen nebiga waxyi baa ku soo degay. Ha, marka inay is yidhahdeen amar baa soo dariyey oo saxaabtu marka subxaan Allah mar ma baraarujin nebiga. Waxaan ka qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka tegay atixiyaadkan asaga ah oo salaadda dhexdeeda inuu ka tegey, kadibna markaas uu ku kabay oo sujuuday laba sujuudu sahwiya ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa sujuudu sahwigu inay tahay sujuudda caadiga ah oo kale, xagga axkaamta inay kala mid tahay, xagga takbiirta, xagga qaabka loo sujuudayo iyo adkaarta la akhrinayaba, intaba inay kala mid tahay. Inta waxay kala mid tahay sujuudaha caadiga bay kala mid tahay. Marka wax farqiga u dhexeeya ma jiraan oo adkaar gaara ma laha wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska sujuudu sahwigu inay tahay qabla salaam. Xadiis baa inoo iman doonta bacda salaam ah, laakiin xadiiskan hadda wuxuu inoo sheegayaa qabla salaam nebigu inuu maxay inuu sujuudu sahwiga la yimi. Saasaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa sujuud sahwigu inay ka mid u tahay qofku wixii ilaaway oo maaragtay oo ka khaldamay ayaan ka qaadanaynaa. Xadiiskan wuxuu inoo caddaynayaa sababta nebigu u sujuuday inay ahayd inuu ka tegay atixiyaadka dhexe ayuu ka tegey, kadibna waxa weeye maaragtay sujuud sahwigaas ayuu ku kabay. Waxaan ka qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku iman karo ilowsho oo bashar u ahaa nebigu. Waxyiga nebigu ma ilaawi karo, mana qaldi karo, laakiin sida binu aadamka ayuu nebigu bashar ahaa, sida xadiisna aan soo sheegnay inuu nebigu wax ilaawi karo. Arrintaasina ummaddiisa ay raxmad u tahayoo axkaam baa ka ratimatay, axkaam meeshaasi hadday ummadda ku dhacdo maaragtay inay ka ratimaysa. Waxaan ka qaadanaya nebiga calayhi salaam maaragtay iyo ummaddiisaba arrintaas ilowshuhu uma aha naqsi uma aha, maxaa yeelay basharka wax waa ilaawi karaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska mashruuc inay tahay sujuud sahwiga qofka ilaaway atixiyaadka dhexe in lagu kabay sujuud sahwiga.
Waxaan ka qaadanaynaa sujuud sahwigu inay tahay laba sujuudood ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa imaamka in la raacayo hadduu atixiyaadka dhexe ilaa uu istaago ee inaan laga haraynin ayaan ka qaadanaynaa, saasaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa atixiyaadka hore inuusan arkaanta salaada ka mid ahayn, maxaa yeelay shayga rugniga laguma kaba sujuudu sahwi ee waa la soo celiyaa. Waxaan ka qaadanaynaa sujuud sahwiga iyadana in lagula imanayo takbiirta xagga intiqaalka marka hore iyo marka iyo mar walbaba in lagula imanayo. Ayib, sidaas weeye. Marka waxaa inahaas oo dhan maaragtay muxuu ahaa ayaa maaragtay muxuu ahaa culammadu ka yidhaahdeen. Culammadu waxay ka hadleen sujuud sahwiga mashruuciyadeeda. Cinda Shaaficiya waa sunna ee waajib maaha. Abi Xaniifa iyo Maalik waxay leeyihiin waa waajib iyagu, oo xagga nuqsaanta waajib bay leeyihiin. Axmed sidoo kale wuxuu leeyahay waa waajib haddii lala yimaado siyaado iyo nuqsaan iyo shak. Saasay maaragtay muxuu ahaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa ayadana culammadu inay ku kulmeen salaadda inaysan burinaynin maaragtay acmaasha qalbiga, maxaa yeele haba dheeraatee ijmaac. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ijmac waxaa lagu soo raray qofka qalbigiisa wuxuu sahwiyo inaysan salaadda ka burinayn. Maxaa yeele xadiis waxaa jira nebigu yidhi, Muslim soo saaray, nebigu yidhi iyo Bukhaariba: in Allaha tajaawaza liummatii maa xadasa bihi nafsaha. Ilaahay ummaddeeda waa ka dhaafay waxay naftu ugu sheekaysay hadduusan qofkaasi samaynin ama ku hadlin. Marka inahaas oo dhan axkaamah ayaa ku jira, insha Allahu inahaasaan ku dhaafayna. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: salla nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu tujiyey ixda salaatay alcashiyi, labadii salaadood ee maaragtay muxuu ahaa salaatu galabka ahaa, macnaha waa duhur iyo casar weeye. Alcashiyi waxaa la yidhahdaa sideeda waxaa loo yaqaanaa xilliga qoraxdu ay zuusho ilaa inta qoraxda ka dhacdo. Qoraxdu markay samada bartankeeda ka degto ilaa intay ka dhacaysa waxaa la yidhahdaa alcashiyi, waa galabta. Marka galab, salaadihii galabta iska dheh, mar hadday qoraxda samada bartankeeda ka degto ilaa ay ka dhacdaa waxaa la yidhahdaa salaatay alcashiy. Marka labadii salaadood ee mid ka mid ayuu tujiyey nebigu, waa duhurka ama casarka. Wuxuu tujiyey nebigu ragcatayni, laba ragcadood. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma qaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, tiir ayuu ku istaagay, qori ayuu xaggiisa u istaagay, fii muqadami lmasjidi ahaa, masaajidka iridiisa. Saas ma idiin qorayaa nuskhada? Macruudatan ma idiin qorayaa idinka? Macruuda. Ayib, muqadam soo ma? Ayib, riwaayo kalaa qoraysa macruuda miya? Muqadam. Ayib, waxa weeye marka nebigu wuxuu istaagay tiir macnaha ama qori masaajidka xaggiisa dhankiisaas hore ku gudbanaa ayuu istaagay, xaggiisa u istaagay. Fawadaca yadahu calayha, gacantii buu saaray, gacantii buu tiirkii asagaa saa u saaray. Wa fi lqowmi, qoomka waxaa ku jiray Abu Bakrin radia allahu canhu iyo wa Cumara, Cumar radia allahu canhumaa. Fahaabaahu, waxay ka haybaysteen an yukallimaahu, inay la hadlaan, inay la hadlaan nebiga ayay ka haybaysteen. Wa kharaja sarcaanu nnaasi, waxaana baxay dadkii degdegayey oo dadkii qaarka baa iska baxo markiiba iska tegey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markaa iyagoo sii baxaya dadkii degdegayay: aqusirat isalaatu, salaaddii baa lasoo miyaa la soo gaabiyey oo salaaddii afarta ahayd ma labalabaa laga dhigay? Macnaha saasi ka wada. Wa rajulun yadcuuhu nabiyu, wa fi lqowmi, qoomka waxaa ku jiray rajulun, nin yadcuuhu nebigu ugu yeeri jiray dalyadayni, laba gacnoodle ama gacma dheere. Dalyadayn waxaa weeye innaga meeshaan ka nidhahno gacma dheere wey, gacma dheere. Qoomka waxaa ku jira nin la yidhaahdo gacma dheere ayaa ku jiray, gacma dheere, dalyadayn, gacma dheere. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga: yaa rasuulallah, ilaah rasuulkiisiiyow, annasiita, miyaad ilowday, am qusirat isalaatu, mase salaaddii baa la soo gaabiyey? Nebiga labadaas su-aashaas duba dhigay: nebiyow, miyaad ilowday mase salaaddii baa la soo gaabiyey? Faqaala wuxuu yidhi nebigu: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, salaaddiina lama soo gaabin. Waa sida nebigu marka asagu u malaynayo oo maba oga nebigu inuu sahwiyey oo laba ragcadood tukaday oo salaama naqsaday. Nebigu isma oga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u haystaa nebigu inuu afartii salaadood ee laga rabay inuu tujiyey. Markaasu wuxuu yidhi: lam ansa, mana ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin. Nebigu marka hadalkii buu la yaabay. Qaala wuxuu yidhi: balaa, waa markaa waxaa weeye balaa qad nasiita, balaa haa buu yidhi, qad nasiita, marka waad ilowday, waad ilowday, haa, waad ilowday buu yidhi. Balaa qad nasiita saasuu ku yidhi. Haa, fa sallaa ragcatayni, markaasuu nebigu wuxuu tujiyey labadii ragcadood oo salaada dhimanaa. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma kabara, waa takbiirsaday. Fasajada, wuu sujuuday, misla sujuudihi, sujuudiisii hore, ow adwala, wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu sujuuddi kor uga soo qaaday. Fakabara, waa takbiirsaday.
Uma wadaca ra'sahu, madaxii buu haddana dhigay, fakabara, waa takbiirsaday, fasajada, wuxuu sujuuday, misla sujuudihi, sujuudiisii hore oo kale, ow adwala, wax ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu ka soo qaaday, wa kabara, waa takbiirsaday. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari Muslim baa isku waafaqsan. Walafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iskale. Wa fii riwaayati limuslim, riwaaya Muslim soo saaray waxay ahayd salaatu alcasri, salaat alcasri, salaada nebigu macnaha ilaaway ee labada tukaday waxay ahayd salaat alcasri, salaad casr bay ahayd. Riwaayo kaloo idan waxaa jirta odhanaysa duhur bay ahayd. Sidaa marka uu sheegay labadaa salaadood mid bay ahayd. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday, soo saaray, faqaala, wuxuu yidhi nebigu, riwaayadii baa qayb ka mid a laynoo sheegaya. Nebigu markii uu ku yidhi miyaad ilowday mase waa la soo gaabshay, nebigu wuxuu ku yidhi asadaqa Dulyadayn, war Dulyadayn run buu sheegayaa? Oo macnaha wuxuu rabaa inuu hubsado hadalka uu yidhi salaaddii miyaad ilowday mase waa la gaabiyey, ayuu nebigu hubsanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku yidhi asadaqa Dulyadayni, war gacma dheere ma run buu sheegayaa? Fa awma'uu, markaasay u ishaareen madaxa, madaxaysaa ugu ishaareen, waxay dhaheen ey nacam, yacni haa. Madaxa intay ishaareen ba waxay dhaheen haa, macnaha waa nacam, waa run buu sheegaya. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim, laakiin bilafdi, lafdiga faqaaluu waxay yidhaahdeen baa ku sugnayd. Macnaha meesha fa awma uu ah ayaa lafdiga waxaa ku sugnayd faqaaluu waxay yidhaahdeen ey nacam, haa. Wa fii riwaayatin lahu, riwaaye Abu Daawuud uu leeyahana uu soo saarana waxay ahayd walam yasjud, nebigu ma sujuudin, xataa yaqanahu Allahu tacaala daalika, ilaa Ilaahay arrinkaas uu yaqiiniyey oo uu hubsaday nebigu ma sujuudin. Laakiin riwaayadan dambe ee Abi Daawuud ee odhanaysa yaqanahu Allaahu, riwaayadaani waa daciif weeye. Riwaayadan waa la daciifiyey oo maaragta daciif ayaa dacfi baa ku jira riwaayadan ayada. Ninka asagaa marka Dulyadayn la yidhahdo magaciisa waxaa la odhan jiray Khirbaaq ibnu Camru baa la odhan jiray. Wuxuuna ahaa baa la yidhi reer Bani Sulaym, qabiilo la yidhaahdo Bani Khusaacana wuu ahaa waa la yidhi. Marka ninkaas magaciisa wuxuu caan ku ahaa Dulyadayn. Xadiiska Dulyadayn buu xadiiskani caan ku yahay, oo xadiiska sahwiga axaadiista tiirka u ah weeye. Marka meeshan maxaad ku aragtaan? Uma maarata fasalla rakcatayni uma sallama uma kabara. Tii hore maxaan soo marray? Intuusan salaama naqsan ayuu sujuud sahwi la yimi. Tanna wuxuu sameeyey nabigu inta ruknigii dhammaystiray oo salaama naqsaday ayuu wuxuu la yimi sujuudu sahwi. Ha, saasay marka kale yihiin. Marka labada riwaayaba way jiraan oo inuu kala yimi salaam naqsiga hortiisa iyo gadaashiisa, labaduba way jiraan. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa, axkaam baa laga qaadanaya. Waxaa ka mid ah inay bannaan tahay ambiyadu inay sahwiyaan. Maxaa yeele waa bashar, basharka wixii ku bannaan baana ku bannaan. Waa xanuunsan karaan, waxbay ilaawi karaan, binu aadam weeye, waa haraadayaan, waa gaajoonayaan, waa xanuunsanayaan, waa dhimanayaan. Dhinacaas basharkay kala wadaagaan. Laakiin xagga gaarsiinta diinta oo ay diinta Ilaahay sharcigiisa ummadda gaarsiinayaan, sahwigu waa ka mamnuuc. Walidaalika nebigu alay slam risaalada markuu ummadda gaarsiinayo, Qur'aanka, axkaamta sharciga xagga Ilaahay ay ka imanaysa, wax sahwiyi ma galo ambiyada, macsuum weeye. Laakiin dhinaca kale waa binu aadama, wax waa ilaawi karaa, waa xanuunsanaya, waa seexanaya, waa dhimanaya, waxbuu ilaawaya, waa gaajoonaya, waa naxaya, waa farxaya. Dhinaca binu aadamku kala mid yahay, dhinacaas binu aadamka ayuu kala mid yahay. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xikmadda iyo asraarta ku jirta sujuud sahwiga inay tahay ummadda in loo caddeeyo axkaamta maxaaragtay muxuu aha sujuud sahwiga, lagana khafiifiyo ummadda waxyaalaha ku imanaya oo ilowga iyo sahwiga ah. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska salaadda oo laga baxo intaysan dhammaan, qofku isagoo u malaynaya inay salaaddii u dhammaatay inaysan burinaynin, inaysan ka burayn. Qofku isagoo u malaynaya salaaddii inay u dhammaatay, hadduu salaaddii qaar ka tago ragcadaheedii, laakiin uu u malaynayo inaysan salaaddii ka buraynin ee uu dhammaystirayo intii u dhimanayd ayaan ka qaadanaynaa, wakhtigu maaragtay hadduu dhow yahay saasoo kale. Oo xataa waxay leeyihiin qofku hadduu hadlo ama masaajidka bannaanka uga baxo, ma garanaysaa, culamada qaar baa yidhahda qofka waa soo celinaya salaadda, qolaafka salaadda waa soo, laakiin culamada waxay leeyihiin qofka ilow ilaaway ama jaahilka ah sida saxiixa salaaddiisii ma burayso, salaaddiisii ma burayso. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska maaragtay dhaqdhaqaaqa qofku uu dhaqdhaqaaqo isagoo ilowsan inaysan salaadda ka buraynin. Maaragtay sida hadda nebigu waa baxay, waa hadlay, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq buu sameeyey baan ka qaadanay. Waxaan ka qaadanaynaa inay waajib tahay qofkii ilaawo inuu la yimaado sujuudu sahwi say ugu kabto khalalka salaadda uga yimi, shaydaankana ay u dullayso ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa sujuudu sahwigu inuu yahay bacda salaam, inuu yahay markay salaadda naqsi ku yimaado oo rugni laga tago, bacda salaam baa lala imanaya, sida xadiiskan asaga ah.
Sidoo kale qabla salaam inuu yahay haddii shayga laga tegay uusan ahayn maxay shay rukniya sida atixiyaadka dhexoo kale, saasaan ka qaadanaynaa. Culimmadu qaarba waxay arkaan xagga qaarba qabla salaam baa lala imanaya mise bacda salaam, madaahibta waa ku kala tageen. Xanafiyadoo kale waxay u arkaan sujuud sahwi oo dhan in lala imanayo bacda salaam, saasay u arkaan xanafiyadu, saasay ku tageen, madhabkaas saasay qabaan. Wax alla wixii sujuud sahwiya in bacda salaam lala imanayo ayay qabaan. Shaaficiyadu waxay qabaan inay lala imanayo sujuud sahwiga oo dhan qabla salaam, oo intaan la salaamo naqsan in wixii sujuud sahwiga lala imanayo ayay madhabka shaaficiguna saasay qabaan. Marka labadaas madhab iyaguna sidaas ayay ugu kala tageen. Marka waxyaalo badan baa ku jira. Waxaan ka qaadanayna xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam sidoo kale saxaabtu sida nabiga uga haybaysan jireen, oo Abubakar iyo Cumar oo nebiga ag taagan laba ragcoodna la tukaday, ogna casarka inay tahay, inay nebiga la hadlaan waa ka haybaysteen. Marka nebiga waa ka haybaysan jireen calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye maaragtay kulama ay dhiran jireen wax badan maaragtay muxuu ahaa. Qaadiciyaad wuxuu leeyahay ragga muxaqiqiinta ka mida wax khilaafi kama jiraan culamada dhexdeeda. Qofku hadduu sujuudo, hadduu maaragtay salaam naqsiga kadib sujuudo maaragtay ama horteeda uu sujuudo, siyaado iyo naqsi labadaba salaadiisi waa u jirtaa, wax fasahaadana male, laakiin keebaa fadli badan baa laga hadlaya. Marka haddaad sujuud sahwiga la timaadid salaam naqsiga hortiisa ama bacdigiisa, labaduba waa kuu jirtaa, laakiin keebaa fadli badan baa laga hadlayaa buu leeyahay. Madaahibtuna saasay ku hortay. Madhabka Shaafici wuxuu ku tegey qabla salaam, madhabka Xanafiyadana wuxuu ku tegey bacda salaam. Nacam, iyaguna axaadiistaasi kala deliishanaya. وعن عمران بن حصين waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis nabadgelkiisa ahaatee, sallaa bihim, nebigu wuu tujiyey, fasahaa, markaasuu nebigu wuu sahwiyey, fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu nebigu sujuuday, uma tashahada, waa atixiyaadsaday, uma sallama, waa salaama naqsaday. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi, waxasanahu, xasan buuna ka dhigay, walxaakim iyo Xaakim, wasaxaxahu, Xaakimna wuxuu ka dhigay saxiix. Xadiiskani waa daciif, sababtuna waxa weeye xadiisku waa shaad, oo axaadiista saxiixada ahayd oo aan soo marray buu ka hor jeedaa. Axaadiistaasi ma sheegin wax atixiyaada oo ka dambeeya sujuudu sahwiga may sheegin, laakiin xadiiskan wuxuu sheegayaa atixiyaad ka dambeeya sujuudu sahwiga iyo salaamo naqsi. Markaas sidaa awgeed xadiistii hore xoogga badnayd iyo kan markii la yidhaahdo kan ayaa shaad ah, ma garanaysaa, kuwii horea xoog badnaa. Ciladana waxay leeyihin horta xadiiska waxaa soo saaray maaragtay Abu Daawuud, wuuna ka aamusay xukunkiisa. Sidoo kale Tirmidi wuxuu yidhi xadiis qariiba weeye, xasanun qariibun saxiix buu yidhi. Wuxuu isku daray xadiisku waa xasan waana qariib waana saxiix, waa alfaadu isticmaalo Tirmidi raximah llahu tacala. Xaakim wuxuu yidhi xadiisku waa saxiixun calaa shardi shaykhayn buu yidhi, laakiin ma ay soo saarin buu yidhi. Imaamu Dahabina waa ku waafaqay, waxaa saxiixiyey Alxaazimi fi lictibaar. Lafdiga marka la haystaa muxuu yahay? Lafdiga uma tashahada baa la haystaa. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay lam asmac bitashahudi shay-an, wax ku saabsan aniga ma maqal. Maxamed Ibnu Siiriin waad garanaysaa, waa taabiciintii waaweynaa. Wax ku saabsan buu leeyahay atixiyaad ma maqal buu leeyahay. Wadacafaha Albayhaqiyu, kelimaddaa suma tashahada waa daciifiyey. Wa Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar oo ragga muxaqiqiinta maalikiyiinta ka midana asna waa daciifiyey. Wa qaala Ibnu Mundir, Ibnu Mundir oo ragga maaragtay shaaficiyada ka mida isna wuxuu yidhi laa axsibu atashahuda fii sujuud sahwi, ma u malaynayo buu yidhi sujuud sahwiga gadaashiisa inuu ku jiro maxay, inuu sugan yahay atixiyaad. Rag badan oo muxaqiqiinta ka mida waxay leeyihiin atixiyaad kuma jiro sujuud sahwiga gadaashiisa. Waxaa la keliyoobay baa li marka arrintan iyada ah nin la yidhahdo Ashcas bin Cabdilmalik Alxumraani, wuxuuna khilaafay rag qayrkiisa oo xufaada. Sidaa awgeed waa shaad. Shaad mar hadduu hiqo khilaafana xadiiskiisu waa daciif. Warkiisa marka meeshaas ayaan ku daynaynaa, oo waxa weeye riwaayadihii hore ee maaragtay ayaynu qaadanaynaa. Xadiiskan marka waa shaad wey. Marka sujuud sahwiga kuma jiro wax atixiyaad oo ka dambeeya ma jiro, sujuud sahwiga atixiyaad ka dambeeya ma jiro, saas wey macna. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi idaa shaka axadukum fii salaatihi, qof idin ka mida salaada dhexdeeda hadduu shakiyo, falam yadri uusan ogeyn kam sallaa, imisuu tukaday, aalaaan saddex buu tukaday, am arbacan amase afar buu tukaday. Hadduu qofku salaadda asagoo ku dhex jira yidhaahdo imisaa tukatay, waxaa laga hadlayaa waa maxay? Waa qofka ma'muunka, yani qofka waxaan ka wadaa markaad keligaa tahay, imaamka iyo waxa axkaam gaar leeyihin waa arki doonaa.
Iyada maaragtay dabcan ma'muumiinta ayaa baraarujinaya hadduu qaldamo, oo iyada waa loo sheegayaa hadduu maaragtay muxuu aha wax ka tago ama wax ku daro. Laakiin adiga markaad keligaa tahay marar badan kugu imaanaysaa oo uu shakiyo ma saddex mase afar, falyadrax ha tuuro buy, falyadrax shaka, shakiga ha iska tuuro, waliyabin ha dhiso calaa ma istayqana, waxa uu yaqiinsadaa wax ku dhiso. Shakiga inta iska tuuro, waxa uu hubo inuu tukaday oo uu hubo oo yaqiiniyey intaa wax ku dhiso. Hadduu is lahaa ma saddex baa tukatay mase afar, saddex hadduu hubo saddexdaasuu ka soo qaadayaa meesha. Hadduu tukaday afar tukadana dee afartii baa u dhammaatayba. Haddii waxaa la rabaa waxa uu hubo inuu wax ku dhiso. Nacam. Uma yasjudu, kadibna wuu sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuudaya, waa sujuudu sahwigii weeye, qabla an yusallima, intuusan salaama naqsan. Fain kaana sallaa khamsan, hadduu shan tukaday, shafacna lahu salaatahu, salaaddiisi waxay uga dhigayaan maxay? Salaad isleegoo afarey ah. Shafac waa la yidhahdaa salaadaha labo, xisaabta laba u qaybsay waxaa la yidhahdaa shafci oo carabi lagu yidhahdaa. Xisaab dhabana, xisaabta waxaa la yidhahdaa dhaban iyo kisi baa loo qaybiyaa. Macnaha shafci waxaa la yidhahdaa xisaabta ay laba u qaybsanto. Shafci haddaad maqasho waa labo, afar, sideed, taasaa waxaa la yidhahdaa shafci. Ee maaragtay xisaabtay laba u qaybsami karto. Marka shafacna waxay uga dhigaysaa maaragtay waxay uga dhigaysaa salaadiisi bay u dhammaystiraysaayo shafci bay uga dhigaysaa. Shafcina waa sheegnayoo waa tirada u qaybsanta maxay? Laba tirada u qaybsanta wey ayaa shafci la yidhaahdaa. Nacam. Ayib. Wain kaana sallaa tamaaman, hadduu tukaday salaaddii oo dhammaystirana, kaanataa tarqiiman lishaytaani, waxay ahaanaysaa sujuudu sahwigaasi yaa mid dullaysa shaydaanka. Kaanataa waxay ahaanaysaa sujuudu sahwigaasi tarqiiman, dullayn ayay u ahaanaysaa iyo idlaal lishaydaani, shaydaanka. Rawaahu Muslim baa wariyey. Xadiisku waa saxiix. Marka wuxuu nabiga alay sl qofku hadduu shakiyo oo yidhahdo intee tukatay, ma afar baa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma laba tukatay, inta uu hubo ayuu wax ku dhisayaa, kadibna waa dhammaystirayaa, kadibna wuxuu la imanayaa laba sujuudood oo sujuud sahwiya. Shaydaanka marka waxay u noqonaysaa dulli. Hadduu salaaddii wax ka dhimanaayeenna waa u dhammaystiraysaa, haddii kalena shaydaanka ayay dullaynaysaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa asbaabaha keena sujuudu sahwiga inay ka mid tahay shakiga salaadda la dhex shakiyo. Marka hore waxaan soo maraynay salaaddii oo marna laga tegey shay rugni ah, marna nuqsaan oo shay waajiba laga tegey ayaan soo marray, oo marna atiyaadka salaanaqsiga ka hor la sujuuday, marna gadaashiisa la sujuuday. Tanina salaaddii waa la timi, laakiin shaki baa ku galay, waad shakiday, ma saddex baa tukatay, ma afar baa tukatay. Marka waxaad la imanaysaa, waxaad ku dhisaysaa intaad hubto, kadibna waxaad samaynaysaa, waxaad la imanaysaa sujuudu sahwi. Marka sujuudda noocaana waxaa la yidhaahdaa sujuudu sahwiga oo lishaki qofku u sujuudo ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka salaadiisa shakiya oo ka shakiya inuu tukaday labo ama saddex, inuu shakiga iska tuuro oo uu yaqiin wax ku dhiso inta uu hubo, oo inta ugu yar buu ka soo qaadanaya. Hadduu isleeyahay ma afar baa tukatay mase saddex, saddex ha ka soo qaado. Hadduu isleeyahay ma labaa tukatay mase saddex, laba ha ka soo qaado. Macnuhu waa sidaas weeye. Kadibna sujuud sahwi ha la yimaado markuu salaadiisa dhammaystirto, macnaha intuu dhammaystirto oo siduu rabay dhammaystirto, kadibna wuxuu la imanayaa sujuud sahwi. Nacam. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qofka shakiya salaadiisa isagoo tukanaya, labada darafna aysan waxu rajixinin, wuxuu ku dhisayaa dhinaca yar xagga. Sidaasaa ijmaaca buu leeyahay, sidaas ayaa ijmaac khilaafkiisa si maarata inta uu hubo uu meesha ugala yimaado, saas weeye. Kadibna wuxuu la imanayaa sujuud sahwi buu la imanaya. Marka sujuud sahwi waxa ku wuxuu ku yimi hadda shaki buu ku yimi. Hadduu qofku shakiyo, xataa adoo tukanaya haddaad shakido oo waran maad wax kaa tagtayo, laakiin aadan hubin ee isleda salaaddii waa kuu dhantahay, shaki kugu yimaado, xataa maaragtay sujuud sahwi xataa waad la iman kartaa shakigaas dartiis. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalli ah ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilaahi baa wuxuu tujiyey, wuu tukaday, wuu rasuulkaa tukaday. Falamaa sallama, markuu salaama naqsaday, qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiyow, axadasa fi salaati shay-un, salaadda wax miyaa kusoo diriyey? Salaadda wax miyaa kusoo maaragtay kusoo kordhay? Ma shay cusub baa yimi? Yani waxyi iyo waxbay waxay filayaan inay waxyi wax lamida yimaadeen saas oo kale. Qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, arrinkaasi muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallayta kada wa kada, saas iyo saas baa tukatay. Oo macnaha wuxuu u sheegay nabiga marka inuu salaaddii maaragtay nuqsaan iyo ziyaada wax ku jiraan. Qaala wuxuu yidhi marka Ibn Mascuud: fathannaa, nabigu waa soo laabay, rijlayhi, labadiisa lugood, wastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay, fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu markaa sujuuday, uma sallama, waa salaama naqsaday, waa sujuud sahwigi weeye. Uma aqbala calaynaa, annagu nagu soo jeensaday, wuxuu nagu soo qaabiliyey biwajhi, wejigiisa. Nebigu xagguu usoo jeensaday saxaabta xaggeedii oo wejigiisa buu soo qaabilsiiyey.
Faqaala wuxuu yidhi: innahu low xadasa fii salaati shay-un, hadday salaadda wax ku soo darriyaan, anba'tukum bihi, waa idiin sheegi lahaa, waa idiin warramay, waa idiin sheegi lahaa, waa idiin warrami lahaa buu ha waa idiin warramay. Walaakin innamaa anaa basharun, laakiin anagu waxaan ahay buu yidhi binu aadan, ansaa waan ilaawaa, kamaa tansawna, saad u ilaaweysaan, saad u ilaaweysaan ayaan u ilaawaa. Fa idaa nasiitu, haddaan ilaawo, fadakiruunii, isoo xusuusiya. Haddaan ilaawo isoo xusuusiya, binu aadan idinkoo kalaa baan ahay. Waidaa shaka axadukum, qof idin ka mida markuu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyataxara sawaab, sida sawaabka ha ku dadaalo oo inta uu hubo inuu tukaday macnaha intaa wax ku dhiso wey. Falyutima calayhi, kadibna ha dhammaystirto wixii isleeyahay waa kaa dhiman yihiin, ha dhammaystirto. Uma liyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, muttafaqun calayh. Kadibna laba sujuudood sujuud ha la yimaado, saasuu nabigu alay slat slam yidhi. Wa fii riwaayati lilbukhaariy, riwaaya Bukhaari soo saara waxay ahayd: falyutima, ha dhammaystirto salaadiisa, uma yusallimu, ha salaamo naqsado, uma yasjudu, ha sujuudo. Walimuslim wuxuu soo saaray ana nabiya sala allah alay slam, nabiga sajada, wuu sujuuday, sajdatay sahwi, labada sajdatay sahwi, labada sujuudoo sahwigu sujuuday, bacda asalaami, salaama naqsiga ka bacdi, iyo walkalaami, hadalka. Xadiiskani wuxuu qayb ka yahay qisadii Dulyadayn ayuu qayb ka yahay, oo nebigu marka hadlay oo maaragtay riwaayada la hayo xadiiskaa Dulyadayn weeye maaragtay. Marka tanna waa arkaysaan oo waxa weeye bacda salaam ayaa la sujuudayaa saas. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nebigu calayh salatu slam salaadan iyada ah inuu tukaday, salaad afar ayay ahayd, marka shan buu tukaday. Saxaabaduna kuma baraarujin markuu ragcaddaas way isaga raaceen, laakiin sababtana waxa weeye waqtigaas waqti waxyi soo degay ahaayeen oo waxay is yidhahdeen malaha salaaddii waxbaa laga bedelo, waxyi baa soo degay. Laakiin maanta imaamku hadduu ragcad shanaad u kaco lagu raaci maayo, waa la baraarujinayaa, subxaana Allah baa la odhanayaa, rugni shanaad laguma raacayo, leannu ma bannaana. Waa la fadhiisanaya, waa la sugaya, atixiyaadkaa lagu sugaya elaa uu soo noqdo, ma garanaysa, waa la baraarujinaya. Marka saxaabta nabiga ma baraarujin calayhi salatu slam, iyagoo u malaynaya in waxyi uu soo degay oo ziyaado maaragtay lagu daray. Markay nabiga marka salaaddii ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayay weydiiyey, waxay yidhahdeen: rasuul Allahu, salaadan waxbaa ku soo darriyey. Markaasuu nabigu arrinkaasi muxuu yahay? Say dhaheen: shan baa tukatay. Markaasuu nabigu inta qiblada u jeensaday oo lugihii soo laabay ayuu wuxuu sujuuday sujuud sahwi, kadibna waa salaamo naqsaday. Xadiisku wuxuu daliil u yahay marka salaadda haddii ziyaado lagu daro, qofku isagoo ilowsan inuu la imanayo sujuudu sahwi, inuu la imanayo ayaa maarata sidaas ayaana khalalkiisii u kabaya wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska sujuud sahwiga in lagula imanayo fadhi, qofku asagoo fadhiya aan loo istaagaynin, maxaa yeelay istaag looma sharciyeynin, fadhi waa lagula imanayaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inuu daliil u yahay maaragtay qofka inaan lagu raacaynin khada, oo hadduu ragcad shanaad u istaago lagu raaci mayo, salaaddii waa buraysaa, waa buraysaa. Marka waa la baraarujinayaa imaamka, kadibna atixiyaadka ayaa lagu sugayaa, sidaas weeye. Waxaan ka qaadanaynaa sujuud sahwigu inay la mid yihiin sujuudu sahwiga sujuudaha caadiga, inay dhan walba kala mid yihiin xagga takbiirta, hay'ada iyo kayfiyada iyo adkaarta la akhrinayo. Waxaan ka qaadanaynaa qofku haddii uu maaragtay inuu daliilu yahay qofku hadduu salaada ka baxo oo qibladiina ka jeensado isagoo maaragtay ilaaway oo khada la yimi inaan salaaddii ka buraynin ee sujuud sahwigaasi loogu kabayo ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kale qofka haddii uusan ogeyn khada asaga ah, haddii rabo hadal ha dhex galo, qibladiina ha ka jeensado, inay salaaddii buraynin, laakiin waxaa lagu kabayaa sujuud sahwiga lagu kabaya. Dayib, waxaan ka qaadanaynaa sujuudu sahwiga inuu bacda salaam inuu dhici karo ayaan ka qaadanayna. Xadiiskan wuxuu sheegay bacda salaam maaragtay ayuu inoo sheegaya, baynamaa aan soo maray xadiisyo kale oo sheegaya qabla salaam. See lagu jamcinayaa marka? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa lagu jamcinayaa bay leeyihiin midka hore, qofku markuu shakiyo oo qaalibkiisa maaragtay ay noqoto shaki hadday tahay, waxa weeye wuxuu la imanayaa bacda salaam. Hadduu salaadda dhexdeeda wax ka tagana dhexdeedu la imanaya, sida aan soo marray. Laakiin culamada qaarkeed waxay leeyihiin sujuudu sahwiga qofku bacda salaamna waa la iman karaa, qabla salaamna waa la iman karaa, sidii hadda qaadiciyaad oo kale aan soo marray, wax dhibaato ana ma leh bay leeyihin. Walow shaaficiyadu ay qabaan qabla salaam bay shaaficiyadu qabaan, xanafiyaduna waxay qabaan bacda salaam. Marka sidaas iyaguna ku kala tageen madaahibtu. Marka qoloba meel bay martay oo waa hadal badan ayaa ku jira, ma garanaysa. Marka inahaas ayaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Oo sujuud sahwiga qabla salaam shaaficiyadu waxay qabaan madhab ahaan qabla salaam, laakiin haddaad bacda salaam la timaadana waa iyaduna waa ku ansaxaysaa. Haddaad madhabka raacdo oo qabla salaam la timaadana waa. Marka axaadiista nabiga alayhi salatu salaam qabla salaamna sujuud sahwiga nabigu waa la yimi, Bacda salaamna waa la yimi, labaduna waa ansaxaysaa, salaadana burin mayso. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.